Soomaaliya waxay ka qoratay ku dhowaad 2000 oo askari oo Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxay dowladda Soomaaliya ka qoratay 2000 oo askari, ciidamadaas oo tababar militari uga socdo deegaanka Gurayceel, halkaas oo maleeshiyaad 3500 gaaraya iyagana tababar hore uga socday ama hadda tababarkaas uu u bilaabmayba, iyagana laga qoray deegaanada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay dardar gelisay ciidamada kala duwan ee ay ku ururayso gudaha maamul goboleedka Puntland. Dowlado kala duwan oo ay Soomaaliya saaxiibo dhow yihiin ayaa arrintan taageeraya. Dowladda Sacuudiga militari ka socda, wafdi ka socda oo saraakiil militari ah ayaa deegaanka Gurayceel tegey si ay tababarka ay ciidamadan ugu furaan. Ciidamadan 5500 ayaa lagu qiyaasay. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in ciidamo kale iyagana laga qortay deegaamadaas oo halkaa tababar loogu furo. Wargeeska caalamiga ah BMBL loo yidhaahdo ayaa warbixintan daabacay in saraakiil militari Sacuudi Carabiya ay booqdeen deegaankaas, in ciidamo 2000 oo askari ah laga qortay gudaha gobolka Sool iyo Buuhoodle, in halkaa tababar uu uga socdo, in dowladda Sacuudiga saraakiil ka socda ay booqatay. Intaa wargeeskaa qoray. Haddaba dhowr qodob ayaan doonayaa in arrintaan ka iftiimino. Waa qodobka koowaad, waa warbaahinta reer Somaliland. Warbaahinta Somaliland gudaheeda ka howlgasha waa gaar, midna waa ujeeddada iyo yoolka ciidankan laga leeyahay. Labadaa qodob ayaan doonaya barnaamijkeeda inaan kala dhilo, maadaamaan ogaanay ciidankaas inuu 5500 yahay, in Gurayceel lagu tababarayo, in gudaha Laascaanood iyo Buuhooda laga qoray, in dowladda Sacuudiga iyo dowlado kaloo muslimiin maalgelinayaan, in ciidamo federaala ay yihiin. Intaasi waa xogtii ciidan iyo sirtii military iyo xogtii military aan xagga hore kugu siiyey. Warbaahinta Somaliland ku horeyno. Wargeeskan warbixinta uu daabacay ma jirto warbaahin Somaliland soo hadal qaaday. Haddaba warbaahinta reer Somaliland laba mid waa tii: xogtan ma waxaanay u tababareen ama aanay u diyaarsanayn in xogaha noocana ee qofka waxa weeye dibadda jooga ee ajnabiga uu helay inay helaan, mise waanay isku taxallujin? Haddiiba markii hore ay ogaan waayeen waftigaas iyo booqashadiisa iyo qorashada ciidankaas, hadda oo warbaahin caalami qortay, maxay uga aamustay warbaahinta Somaliland? Miyaa la maalgeliyey? Ma warbaahinta laynagala wareegay? Ma waysan ogeyn? Ma waysan u tababarayn? Ma waysan isku taxallujinaynin? Mise ha sheeginaa lagu yidhiyo Somaliland laftarkeeda baa diidan in xogahan la sheego? Waa su-aalaha aniga dareenkayga ka dhashay markii wargeeskan iyo xogtiisa ah gudagalay. Haddii Alla ka dhigo, linkigiisa descriptionka u sarreeyaan idiin soo dhigayaa, screenshotna waan idinka soo qaadayaa in yaroo koob koobana ka mida warbixinta uu daabacay wargeysu. Intaan kaga nimaadno warbaahinta reer Somaliland, ujeeddada ciidankan halkan laga qortay, qaar kalena in laga qori karaa waa suurtagal. Maxay tahay ujeeddadiisu? Ciidankan laba gruub ayaa loo qaybin doonaa ama laba dhinac ayuu noqon doonaa ciidankaas. Qayb waxay noqon doonaan ciidamo ka howlgala gudaha maamul goboleedka Puntland oo halkaasi kula dagaalama sidii ay u burburin lahaayeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni ay talada uga tuuri lahaayeen. Dowladda federaalkuna sidii Galmudug iyo Lafa Giriin, Lafta Gareen, ninkaa magaciisa Giriin baana idhahda, Lafta Gareen, sidii meesha looga saaray in Siciid Cabdilaahi Deni looga saaro. Ciidamada halkaa Guriceel lagu tababari doono iyo ciidamada lagu biiriyey oo kale oo lagu biirin doono iyo kuwo jooga gudaha maamul goboleedka Puntland, dhammaan waaxdaas ama ciidamadaasi waxay u tababaraan doonaan ama u dirnaan doonaan sidii Siciid Cabdilaahi Deni meesha looga saari lahaa. Waxaana loo magacaabi doonaa ama lagu magacaabi doonaa taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyna waa in Siciid Cabdilaahi Deni meesha laga saaro. Qaybta labaad ee Laascaanood iyo Buuhooda laga qoray maxay tahay daba ujeedadoodu? Qaybtan labaad ee Laascaanood iyo Buuhooda laga qoray waxay noqon doonaan ciidamo loogu talagalay inay Somaliland soo weeraraan, ciidamo loogu talagalay inay Somaliland dhinaca bariga khalkhal ay kaga furaan. Ciidamada waxaa la dejin doonaa taliska Gooja Cadde, waxaana loogu magac dari doonaa taliska qaybta 26aad ayaan filaya inay noqon doonto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lambarkay doontaanba ha qaataan, laakiin waxay noqon doontaa talis ka mid a talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo yaqaano.
Fadhigooduna Gooja Cadda iyo deegaanadan Laascaanood ku hareeraysan ayuu noqon doonaa. Ujeedka iyo goolka laga leeyahayna waa in Somaliland halkaa weerar lagaga soo qaado. Haddaba garanay oo intaa isla fahanay, dowladahan taageeraya maxay tahay sababta iyaguna ay u taageerayaan ee waktiga iyo lacagta iyo saanada military iyo xoogga ay ugu bixinayaan in Somaliland dhinaca bariga laga soo weeraro oo culays laga saaro oo hadday suurtagal tahay gobollo cusub laga qabsado? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay is aqoonsadeen waddanka Israa'iil, dowladaha Carabta oo uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, dowladda Turkiga iyo dowladda Bakistan ayaa waxay xoogga saareen in xulufo xoogana la yeeshaan dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaa ay garwadan uga tahay ama ay u soo jeedo dowladda Turkiga oo imika Soomaaliya khayraadkeeda 95% gacanta loo geliyey. Ujeedkuna uu yahay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsato dowladaha waaweyn ee aanay tanaasulin karayn in dowladda Turkiga ay u tanaasuliso. Tusaale ahaan, sidii damicii MAU-ga ay ugu tanaasulisay Etoobiya oo kale inay ugu tanaasuliso. Xulufadaa markii la samaystay, dhinacan kale Jabuuti iyo Eritrea ayaa iyaguna isku xidhan iyo Masar, iyaguna waa dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayo ee Somaliland wakhtiga ku bixinaya wakhti xaadirka. Ujeedka ugu weyne waxa weeye colaad ka abuurantay is aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Cadaawad badan ayaa waxa weeye laysu urursado iyo in Somaliland si kasta oo loo weerari karo loo weeraro, haddii aragti diimeed laga dhex abuuri karo, haddii khilaaf siyaasadeed laga dhex abuuri karo, haddii iska horkeen bulsho laga dhex abuuri karo. Cadowgaas wuxuu waqti ku bixinayaa meel kasta oo Somaliland uu ka soo geli karo ka soo galo, xataa mas-uuliyiinta dowladda qaybo ka mid ah hadduu ka dhex hadli karo ama adeegsan karo inuu adeegso. Markanoo kale Somaliland waxa la gudboon ama dowladda Somaliland waxa la gudboon in aragtideeda dibadda iyo ta gudahaba isha cadowga lagu haya ay xoojiso, oo xataa kuwa xukuumadda u shaqeynaya, dowladda u shaqeynaya lala socdo, oo bini aadamka siyaabo badan baa la iskaga dhex hadlaa. Qof kula socdo, kurta kaala socda baa loo soo diraya inuu qoortaa ku jiro adiga. Markaa saacadahan oo kale saacada la is aaminaba maaha. Waxaa la gudboon baraarug gudaha iyo dibaddaba in la xoojiyo. Shaqo warbaahinta Somaliland inay soo jeesato oo u soo jeesato difaaca dalkan iyo dadkan. Meel ku nabadgeli maysaan haddii dalkan iyo dadkan uu burburo. Waa in xogaha seriouska ah iyo waxyaabaha bulshada ka dedan lala wadaago, la iftiimiyo, si dadku ugu maal qaybsadaan halka wax marayaan iyo cidda kusoo socota, maadaama dadku badanaa ay yihiin dad warka localka raaca. Warka gudaha Hargeysa maxaa ka dhacay? Xisbiga hebel baa waxaa yidhi, xildhibaan hebel baa hebel cambaareeyey, maayir baa mooshin laga keenay, wasiir baa fagaaro ka hadlay, hebel baa hebel ka qosliyey, mid kale oo aniga heesteera dul saaray, waa wasiirka ugu waxqabadka mudan, waa ninkii hebel hebele balaayadu ka dhacday. Waxaas warar iminka dalkan iyo dadkan anfacaya maaha, laakiin dalkan iyo dadkan waxaa anfacaya xogaha muhiimka ah ee cadowga iyo taagtikooyinka uu samaynayo. Dowladnimadana waxaa anfacaya indho baraarug leh oo soo jeeda. Saaxiib, guud ahaan bayta qormadan qormad lamid ah ku kulmi doono. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala